Qodobkaas lama soo celin karo, lamana keeni karo. Horta taa ku abshira. Haddaad moodaysaan meeshu inay maqaaxi idiin furan oo maalin walba aad sii soconaysaan, horta taa ogaada. Taasi horta waa qodob. Waaya, qodobka kale, halkaas horta qodobkaa ku ab waxaana unanimous loogu codeeyey sovereigntyga Soomaaliya absolutely waxa weeye waa lama taabtaan, untouchable wey. Halkaasaa horta la degay. Meesha Ingiriiskii waddanka joogay oo colonialisaha ahaa uu ka aamusay oo yidhi anigu absolutely waxna aan kamid ahay Soomaaliya sovereigntygeeda, wixii Soomaaliya interferencega ka jirana Muqdisho iyo ha ka wada hadleen. Waa sax. Afaarna anteerna la yidhaahdaa, lama galoba xaafad. Hadda nin iyo xaaskiisa oo isqaba, xaafaddu hadday faamiliga gabadha ay ka dhalatay iyo hadday galaan, dee berri bay islaantan iyo odaygan heshiinayaan, way ku ceeboobayaan, marnaba lama dhex galo. Waa sidaa camal bay ka soo qaadeen. Macnaha Soomaaliya wixii afaaraheeda ah iyagu ha isu raaceen baa layidhi. Qodobkaa horta sidaa u ogaada, arrinkaas meeshaasaa lagu burburiyey. Wax la yidhaahdo aqoonsina halkaa lagama keenin. Islaama qalbada jabanta baan maqlayo lahaa maxaa lagu go'aamiyey? Dee waa la diiday, diiday, waa la diiday. Eedo gacaliso, diidmada ma taqaanaa? Waa telefoon WhatsApp baa laydinka soo wacay. Maxaa laydin sheegay? Kooxdan Gacan Libaaxee dawaqday ee kursiga rabtay inay sii fadhida fashilantay ayaa meeshan u carartay. Maxay qabanaysaa? Shalayna iyagaa buurta fuushanaayo halkaa maanta idin gaadhsiiye. Iyagiibaa marna waxay isaga kiin dhigayaan bahalkeer. Yaa xaqiiq wey, kooxdan Gacan Libaax ee fashilantay ee maanta kursigii gurigan maxaa iid ku xiraysan ayaa shalayna buurta saarnayd, maantana isaga kiin dhigaysa. Yaa maanta Habar hadday jaanis heli, hadday kursi rabi lahayd ama jaanis rabi lahayd, dee maanta waa cadkaa meesha yaalle. Soo ma ay eriyeen? Ma ay oraadeen laba hal maalin hadday idaacadda ka hadlaan wuu iska tegi lahaa. Awoodu maanta kusii joogoma male, waayo dal iyo dibadba maanta uma bixi karo. Isolated wey, isolated wey. Waryaa dadkii lacag weligaa nimankan hadda koofiya dhuubtaa loo cararay, dhaqaala iska daayey, dhaqaalaha Maraykankaa siiya ay maalin walba wax ku soo gataan. Intaasu cadow bay leeyihiin, meeluma bixi karaan. Ayagiibaa guryo ku xidhaysan, dhulka hoostiisay galaan. Dhaqaalaha ay ka sugayaan maanta iyo ay leeyihiin infrastructure baan isweydiisanaynaa, ganacsi baan isweydiisanaynaa, waxbay nagala shaqaynayaan. War dhowr iyo soddonka nimankii waddanka idinku hayay nimankan Carabta abay ahaayeen. Carabna maanta cadow bay idiin ogtahay, cadow bay idiin taqaanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, idinma arki karaan. Inay idin bilbilaan, baasiin idinku bilbilaan maahan, wax kale idinkama dhexayso maanta. Yaa waxaa gaadhsiiyey deegaanka? Maxaa ma been baad isugu sheekaynaysaa mise run baad rabtaan? Israa'iil nafteeda iyadaa difaacaysa, iyadaa Carabi maanta iyo adduunku ku hareeraysan yahay, iyagaa la go'doomiyey, iyagaa maanta waxay samaynayaan la arkaa. Dhaqaalaha ay idiin soo rarayaan may iyagu wax kaga qabtaan oo ku iibsadaan? Hadda gantaaladii ugu dambeeyey ee bahalka yar qaban waayey waatuu Maraykanku ugu cusub siiyey oo trillion ku baxaysay. Idinku ma waxaad aaminsantihiin inay ciidan idiin soo rarayaan halkan keenayaan oo idin difaacayaan? Bal eeg, inay dadkani marqaan xitaa waa dhaaftay. Waxani dadkani dad caadiya maaha baan isiri. Dee logicna maaha, maskax bili aadan oo fikiraysa oo taa thinkable ah. Dee ilmaadare waxaan caqliga noocana lama timaadeen. Waa xaqiiqo, xaqiiqo wey. Yah, dhaqaalaha ay weligiin halkaasaa deganaydeen, wax reerkaa laga keenay koofiya dhuubka ma cunteen? Abaaruhu markay idinku dhaceen 2 milyan oo laydin siin jiray, weligiin isaga ma idiin keenay? War maanta idinku horreysay waxa aad halkan ugu cararteen anaa dadka u iftiiminaya. Waxa aad ugu orodeen oo aad maanta ugu ordaysaan naftaa haysa. Ilaahay baan ku dhaartay, naftaa haysa. Kooxdii Gacan Libaax way is adkaynayaan oo waxay isleeyihin yaan laydinka garane. Anigaa og, cid nooga waroon male. Hargeysana waan dhex taagan. Anigu dadka kale lama hadlayo, kooxda Gacan Libaax baan la hadlayaa ee fashilantay. Yah, kooxdaasaan anigu la hadlayaa ee meesha joogta. Waaya, maanta marka ma koofiyad dhuub baa waxu keenaysa? Ma dhaqaalaha maanta ay helayaan? Dadkii dhaqaalaha bixin jiray Carab bay ahayd iyo waddamada Islaamkaa bay ahayd. Nimanka dhaqaalaha leh ee Carabta leh, Qadar baa shalay maahay doraad ugu dambeysay 8 milyan bay siisay. Waa shalay maahay doraad, way qoyanta baa akoonka loogu shubay. Way dheheen abaaraan nahaya. Haye, maanta beesha caalamka iyo kuwii deriska ahaa, Ismaaciil baa dadka idinku dhoowe. Shalay maanta, shalayto New York waa tii cidyaha uu ku dagaalamayay mayda tusay. Waa idinka ilaa weligay cadowbun maxaad ku samayn kartaan isaga hadda?
Haddaan idiin sheegaya wixii Jabuuti lagu saxiixayna indhaha laydinka saaraya. 14 baa maraysaan, 20 akhriya ilmaadar, 20 geeye bes, waa bes weeye. 20 haddaa geysaan ku filan. Waaya, halkaasay horta Carabi maanta dowladihii Islaamka iyo Carabtii iyo wadamadii halkaa joogay iyo ku iska daa Turkiga, Bakistan xalay waa dagaalamaysa oo Turkiga aad arkayseen. Masar waxayba tiri amnigayaga iyo amniga Soomaaliya, amnigayagiibaa khatar ku jira bay dheheen xalay. Amnigayagiibaa khatar ku jira bay dheheen. Amnigayagiibaa loo soo raray meesha. Waryaa, nimankani wixii Bariga Dhexe ka jiray bay soo rarteen. Bumbo afka ka jaran bay intay soo qaateen guryahoodii keensadeen. Soo idinku qarxi mayso bumbadanaad soo qaadateen oo guryihiinna keenteen kooxdan Gacan Libaaxay? Soo idinku qarxi mayso? Yah, ila waaba idinku qarxdaye. Waaya, intaa marka nimankani fursaddaa dadka mujtamac intaa leegee dhaqaalaha intaa leeg ku bixin jiray markay luusgareeyeen, dhaqaalihii xaggee qabtay? Nimankii Carabta ahaa xalay bay wax ogaadeenba, xalay bay wax gabadh waxaan arkay qoladan Alcarabiya oo Sacuudiga ka jirtay, maxaa la yihahdaa, idaacadan Alcarabiya ayaan halkan moogta ka daawaday markay 9-ka iyo meelaha ay soo gasho doodaha iyo lasoo geliya. Xalay baan waxaan daawanayay mid iyaga oo bahalkeera gabadh Alcarabiya wareysanaysa. Waadna aragteen Facebooka inta badan lasoo geliya, waad arkaysaan. Waxay weydiisay xitaa gabadhiiba su-aal uga jawaabi weye. Waxay tiri, Sababta aad idinku haddeer ugu tagteen nimankan maxay tahay?" Waxbuu marba galaa, waxbuu galaa, waxbuu wuxuu yidhi markii dambe Islaam baanu nahay. Waa ka se waxay tiri, haddaad Islaam tihiin oo huwiyada islaamnimada idinku jirto, maxaa dadkan la dhibaataynayo muslimiinta muslimada aad sheeganaysa maxay tahay? Carabtii baa xitaa luuqadii waxay ku baratay intay ogaatay baa lafaa laga tumaya. Ka war eeg, Carabi Aljaziira iyo Alcarabiyay dhegaystaan. Waxa halkaa lagu soo bandhigana waa waxyaabo facts ah. Waxa ay idinka arkaan bay idinkula dhaqmayaan. Waxaan intaa uga socdaa, Carabi maanta waa tashatay. Dhaqaalihii Carabi bixin jirtay iyo waddamadaasi ay idinku bixin jireen horta dib u heli maysaan. Meesha sidii laga yeelayna waa loo tashaday, waanaa idiin sheegaya. Sidan meesha aad hadda joogtaan ee kooxdan Gacan Libaaxa ay joogto waa loo tashaday. Hadal caata waalid, laakiin idiin sheegi maayo sida laga yeelayo hadda. Anaana idiin sheegaya, dhaqaalihii halkaa mari jiray ee nimankaasi ay bixin jireen meel kalaa la siinayaa hadda. Dowlad kale baa qaadanaysa. Halkaa Ilaahay fursad weyn oo nasrun min nasrillaahi ah ayaa ku soo degay. Dad kalaa la siinayaa, 45 yearska dambena iyagaa qaadanaya. Waa xaqiiqo. Waxaa laydin arkay very dangerous inaad tihiin, khatar gobolka ku tihiin, khatar deegaanka ku tihiin, khatar naftiinna ku tihiin iyo guryihiina. Si laydinka badbaadiyo waa in gamcaha laydin qabtaa. Waa xaqiiqo. Haddaad iga moodaysaan factsna, aniga waxaan idin idhi dhowr beri, xalay habeenkii ugu horreysa waxaan idin idhi dhowr beri, 5 beri iyo calamadiinan wata mudaaharaada dabaaldega. Anigu 6 months xitaa idin qaban maayaan. 2 months gudaheeda wax arkaysaan. 6 monthsina iska badaa. Waa xaqiiqo. Horta kooxda Gacan Libaax waaba laga takhalusayaa iyaga, laakiin anigu waxaan sheegayaa deegaanka xitaa laftarkiisa saamaynta ay ku yeelan doonto weligeed idinka hadhi maysa, waayo magaciinnii baa la bartay, deegaanka intaad tihiin waa la garanayaa, dadka meeshan degan waa laga xitaa annaga waana laga reebay. Waxaa la yihi Soomaaliya nimankaasi la jiraan, Darwiish oo dhan iyo Qalas oo dhan, Samaroon baa xitaa laga reebay. War Samaroon nasiib badan baa. War beeshii Samaroon aad baa u salaamay. War xalay waxaan nasiib badanaa reerkaas Samaroon. Haddaad Carabta tagtaan, Samaroon sheegta, waxaad tiraa anuu gobolkaas aanu ka dhigay Carab sidaa u sheegta. Intaas waa ay fursad bay idiin tahay. Waa wallaahi, waa wallaahi, yah, waa laga reebay Samaroon iyo Ciise iyo Jabuuti iyo aaggaas waxaa layidhi ma jiraan baa. Ha, Carabtii baa loo sheegay, waa loo tilmaamay, fartaa loogu tilmaamay, waa kuwaa baa lay ilma Nebi Xaasid, waa kuwaasaa lay. Ha, waa kuwaa fartaa loogu fiiqay. Qodobka horta qabsada. Lacagtaas Carabi ay bixin jirtay ee Sacuudiga ku jiro, ee Qatar ku jira, ee Kuwait ku jirto, oo dhulkii lacagaha lahaay oo dhan ay ku jiraan, yaa meel baa Ilaahay marinaya, meel baa Ilaahay, weel baa Ilaahay u sameeyey. Maantana dowladda Soomaaliya fursadda ay maanta heshay weligeed may helin. Maanta garabkeedaa la taagan yahay.
Xalay waad arkaysay, iyagaaba ka darnaa qoladii meesha joogta Soomaaliya, say u dagaalamayeen, say u dagaalamayeen. Yaa maantana lacagta Soomaaliya la siinaya walaa cadad walaa xisaab ma leh. Yaa lacagta Waqooyi Bari la siinaya hadal ma leh. Dowladda Waqooyi Bari waa dowlad Ilaahay, xag Ilaahay baa horta nalgala jiraa. Dad badan baa cadow waxay dhihi jireen waa kan banqiyaame, waa kan banqiyaame. Hadda boqortooyay noqonaysaaye, idinka idiin taalaade. Anugu waxba idiin sheegi maayo, wax halkan aan sidaan ka sheegayana male. Laakiin reer Waqooyi Baryow, nimcaa soo socota, nimco weyn baan idin oga. Dalku barwaaqo uu gelaya, barwaaqo ayuu gelaya. Ilaahay baa wax idiin rujiyey, wixiina Ilaahay ha idiin calfo, deegaankiina ku fara adayga. Shaqo badan baa la qabanayaa, qayb baad ka tihiin idinku, waxba idinkama gelin, laakiin qayb weyn baynu ka nahay. Hadal catawaaliid, laakiin sheegi maayo qaybta aanu kan qaadanayno. Hadalkaas waa sidaa. Laakiin annagu deegaanka iyo dibdhis buu u baahan yahay, infrastructure badan baa laynoo samaynayaa, garoomo badan baa la samaynayaa, hawsha waa badanta. Anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa guul weyn baa Ilaahay halkaa ka dhaliy. Waaya, lacagtaas halkaasay maraysaa. Soomaaliyana maanta, sida qodob kalaan idiin sheegaya, Soomaaliyana maanta fursadda ay heshay hore uma ay helin. Iska daa wax kale, shirka Ankara maanta ka dhacay ee lalahaa shidaalka lagu soo bandhigay, shir kaloo waxaa jiray daba socday oo shidaalka lagu soo bandhigay, shir kaloo waxaa jiray daba socday oo ka weyn. Shirkaasi shir amni buu ahaa oo qaabilsan, waana shir mustaqbal weeye, waa amniga mustaqbalka Soomaaliya, weliba nooraska waqooyiga ayaa loogu talagalay. Xasan Sheekh markuu soo noqdana waxbuu samayn doonaa, hadda sheegi maayo. Mayla socotaan? Marka halkaasi shir amni buu ahaa, kii Jabuuti shir amni buu ahaa. Carabina maanta meel ay joogto iyo deegaan oo dhan, xitaa Yaman Xuutiyiintii hanjabaysa miyaan arag? Kuwii Islaamka oo dhan miyaan arag? Meel walba arag. Tuka cambaarlaa la noqdo, tuka cambaarla. Kooxdan Gacan Libaaxi diyaarad ma sii raaci karaan maanta. Diyaarad Carab aad u raacaysaan male. Intaad raacdaan baxdaan, sirdoonkooda idinqaqabanayaba nimankaas oo idin raadinaya, saa idin raadinaya, waxay idinka raadinaya sida leyrhkaa la idin raadinaya. Idna waxaad ka sheekaynaysaan bahal ma nimanka bahalkeen meesha ka xaadiray saa.